Garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani ayaa habeennimadii xalay waxa uu magaalada Berbera uu kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta dalladaha ka dhisan magaalada Berbera ee taageera xisbiga Wadani. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa diyaargarowga doorashooyinka fooda inagu soo haya, waxaana kulankani ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, waxaanay soo dhoweeyeen mas-uuliyiintan heer qaran ee garabka dhalinyarada.
Sidaad wada ogsoontihiin, waxay nala joogaa hoggaankii xisbiga Wadani ee heer qaran oo ugu horeeyo guddoomiye Cabdirashiid Jaamac, iyo si fiican baynu gobolka ugu soo dhaweynaynaa inagoo ah dhallinyaradii xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Waxaynu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, waanad mahadsantihiin.
Dadka Berberi waxaan u sheegaya garabka dhalinyarada, dadka Berberi waxay doonayaan isbeddel. Dhalinyaraduna waxa weeye awoodda koowaad dalkan wax ku badbaadiyey oo cod kale leh. Marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Waxaa halkan ka muuqata rajo fiican oo uu ka qabo xisbiga Waddani gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Garbaha qura ee xisbi ku duula waxa weeyaan dhallinyarada, rag iyo dumarba.
Xukuumad xumadan iyo hoggaan xumadan waanu ka baxaynaa. 90 habeen baa inoo hadhay. 7 sanaynu adkaysanaynay, ay dusheenna ka dhacayeen gaboodfallo, dulmiyo, dadkoo la isnecbaysiiyo, dadka waalaha jeclaayo la isnecbaysiiyo. 7 sannadood baynu daaweynoo dusheena intaasba ka dhacaysay. Insha Allahu 90 habeen baa inoo hadhay, waynu adkaysanay.
Waxaan odhanayaa doorashada loo balansan yahay Nofembar, Cabdiraxmaan kursi lama saanayo, nafaheennaynu ku badbaadsanayna, qof walba naftaada badbaadsiyo.
Dallada Caynaan waxay u taagan tahay mar walba horumarinta iyo waxa weeyaan sidii uu xisbiga Wadani runtii ugu guulaysan lahaa.
Mahadcelin aan u mahad celinayo xubnaha degmada Berbera iyo gobolka Saaxil ee xisbiga Wadani, shaqadaa wanaagsan ay qabteen iyo waxyaabahaas iyo dadaalkoodaaba aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maadaama la galay wakhti doorasho, wacyigelintii iyo dardargelintii iyo kaambeynkii gobollo badan bay soo mareen. Maanta waxay nala joogaan gobolka Saaxil ee Berbera. Marka aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa.
Dhallinyarada gobolka Saaxil ee dalladihii baa joogaan u malaynaya, dalladuhuna dalladda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, waxaanay ka warrameen ujeedka kulankoodani.
Waxa weeyaan in dalka innagaa leh, dhallinyaradii innagaa leh. Haddaynu nahay dhallinyaradii Somaliland, waxaynu doonaynaa inaynu u doorno hogaamiye wanaagsan iyo xisbi wanaagsan si aynu u helno dowlad wanaagsan oo ummadda isku wadda, si mustaqbalka dhallinyarada iyo waddanku u hagaago.
Sifaadkiisa aynu sheegnay oo ugu horeeya musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, uu ku xigo guddoomiyaha xisbiga, labadaa cod boo laynu ka baahan yahay. Sidee baynu dooranaynaa? Waxaan ku dooranaynaa qabiil ku dooran mayna, waxaan ku dooranaynaa qarannimo jacayl aan waxa weeyaan ku salaysnayn hab qabiil oo ka daraf ilaa ka daraf, waayo waxaan aragnaa cidda keliya badbaadin karaysa ee Somaliland intii hadhay isu keeni karaysa inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro.
Bal in yaroon u aragnay istaraatiijiyad fiican oo dhallinyarada waddanku guud ahaan aan u soo maraynay gobollada waddanka, si aan u tusno qaabka ugu habboon ee wakhtigan xasaasiga ah ee kambeynka cod loo raadin karo.
Marka heer Saaxil waxaan leeyahay, dee Cabdiraxmaan Ciro isku deegaanna waa tihiin oo u hiiliya, codka ugu hiiliya. Waxaan leeyahay ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, sanadka guushu waa Wadani. Heer Saaxilna waxaan leeyahay isbeddel doon baynu nahay, isbeddelka ha loo diyaar garoobo.
Annagu sanadkii 22-kii iyo 23-kiiba halkan waan imi, kulamo waanu ka qabannay, laakiin caawa kulamadii hore aanu Berbere ku qaban jirnay wuu ka duwan yahay kulankani, wuu ka baaxad weyn yahay, wuu ka ballaaran yahay. Waxay la macno tahay inay Berberi isbeddelkii iyadu hormuud ka tahay maanta. Ididiila aad wanaagsan baa anigay gashay. Kulamadan geli jirnay way ka koobnaayeen. Kolley doodayaal waaweyn oo culus oo reer Saaxilana waxa weeyaan xisbiga iminka mushiinkiisa kusoo biireen oo ragga dhaqaajinaya ee ordaya weeyaan.
Walaalayaal, sida hoggaanka garabka dhalinyaradu idiin sheegay, waxaan ku jirnay oo noo soo gabagaboonaya caawa socdaal dheer oo aan ku gaalabixinaynay gobollada bari ee Somaliland, kaasoo ku gaadhaynay taageerayaasha dhallinyarada ah oo ah rukunka ugu weyn ee xisbiga Waddani ku dhisan yahay, oo rabnay inaan Tashjiicino amba u diyaarino oon xasuusino inay doorashadii dhowdahay. Walaalayaal, waad ogtihiinoo maanta Kulmiye dalkii wuxuu ka dhigay qayb inaga maqan oo Somaliland waan ka goonay tidhi, qayb cadhoonaysa oo hoosta ka guuxaysa, qolo bilaa camala oo camal la'aan noloshii saamaysay oo dadka qaar ay isku dileenba, iyo qolo dharagtay. Waxaan u baahannahay madaxweyneyna mideeya oo intaasoo dhan hal mid ka dhiga. Kaasina waxa weeyaan xisbiga Waddan iyo musharaxiintiisa. Berbera waynu ognoo shalay toole dadkii soo baxay waxay ahayd shaqaalihii dowladda. Khadar baan kala mid ahay xabaddaashe. Haddii shaqaalaha dowladdu uu qaban waayo sharcigu marka ay Kulmiye soo dhoweynayaan, ma qaban karo sharci qabanayaa ma jiro in Waddani ayna soo dhoweeyaan shaqaalaha dowladdu.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.